Waxaan goobjoog ahaa nin reerkiisii oo lagu duulayo, raalli ku ahaayo ha lagu duulo, ayay waxay ka shaqeeyeen in dadka qabiil loo laayo. Odayaasha maanafeysada ahaa, markaan xaqiiqadaas ka hadlo, dembiga ugu weyn oo dalka laga galay odayaashaasaa ka galay. Cumar Jees sarkaal, ninkii la yidhaha Caydiid sarkaal. Marka waxaan ka cararaynay askartu, askariyaa dalkii haddeer dunshay, askar kale inayna qabsataan diidaynay ugu yidhi. Ismaaciil Jimcaale Cosoble ayaa Caydiid u tegey. Caydiid isagoo jooga meesha la yidhaha Hindiya ayaa laga soo codsaday inuu jabhadda ka mid noqdo oo guddoomiye u noqdo taliyaha guud ee ciidamada Buubaa. Ninkaas iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa Caydiid ku soo dhoweeyey maaragtay meesha la yidhaahdo Ardisaba. Markuu ka soo degey ayaa kaa soo gudbiyey oo la dhiso dowlad marka hore ciidana amniga kala dambaynta soo celida. Waxaa lagu heshiiyey, heshiisku ahaa Maxamed Cumar Jees inuu koonfurta hoose soo qabto. Ayaa la yidhi 200 oo nin aan kugu daro. Marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi, niyahow, waxa weeye ciidanka aan haddeer haysto hubka waa ka wareeji karaa nimankaas haddaad idinku Xamar maaragta qabatiin. Wiilka sarkaalka ahaa oo dhintay, run ahaantii nin aabbihiis tale la rabay ma ahayn. Anigu markaan hoos ahaan uga warramo, lama uu rabin. Wuxuu rabay aabbihiis inuu gaboobay, dalkana inuu odaga laga nasiyo. Waxaas kugu kaana yeeray ninkaas Shire Maxamed Siyaad Barre, si qarsoodiyuhu noo shirshiriyey. Waxaa weeye wuxuu noo sheegay dalku inuu baaba'ayo oo dalku dumayo. Maxamed Cumar Jees maantay Jigjiguu ku yahay qaxooti. Waa koonfur waqooyigaba waa isla mid, waayo ninkii la dhihi jiray Axmed Mire meel ku sheeg, adiga waryahanku weydiinaya. Waxaa xanuun kala sii leh ee cadaaladdii aan raadinaynay 2000 oo goor cadaalad ka sii xun inay haddana shacabkii Soomaaliyeed maanta ku socoto. Kaan xaqiiqada sheego, reer koonfurka iyo reer waqooyiga waxaa corruptionka ku badan yahay reer koonfurka. Reer koonfurku tuugnimada la iskuma ceebsho.
Daawadayaal, ku soo dhowaada qayb kaleoo ka mid ah barnaamijkeennii Waayo Joog. Waxaa maanta ila jooga Cabdi Nuur Siyaad. Wuxuu ahaa dhallinyaradii ku biirtay ciidamadii Soomaaliya, markii dambena galay saddexdii jabhadood ee ka jirtay Soomaaliya ku mucaaridka ahaa. Wuxuu ugu horreeyey jabhaddii koowaad ee SSDF iyo sidoo kale SNM, markii dambena USC baabuu noqdo, dee qoladii koonfur soo qabatay buu ahaa. Cabdi Nuur Siyaad, bal warranoo, waxaa jirtay sheeko kale oo idin dhex martay adiga iyo Shire Maxamed Siyaad Barre oo laftigeedu iyaduna taana waa maqlee, bal warranoo soo dhowow.
Markaan wax yar kaaga taabto arrintaas, aadaa u mahadsan tahay idaacadda Codka Bariga Afrika. Waxaan ku faraxsanahay sida aad maaragtay u babayaanidiin wararka ama maaragtay waraysiyada taariikhda galay. Idinkiiyo ninka la yidhaahdo Ha Noolaato, barnaamijka ayarka sii daaya, ninka sii daayo la yidhaahdo Ayaan leh, iyo adinkaba aadan u dhegaystaa maaragtay wararkiina. Waxyaalahan u dhegaystaan waxaa ka mid a taariikhdaas. Waxaad ku mashquusheen taariikhdii Soomaaliya noolaynteeda iyo dadka Soomaalidoon taariikhdooda qorin sidaad maaragtay wax yar u bari lahaydeen wixii lasoo maray. Waana wax habboon in arrintaas maaragtay lasii ambaqaado oo Soomaalidu maaragtay ay ilmaha dhaxal loo reebo dhallaankanaga. Inkastoo haddeer ay muuqato dadkii dhaxalka reebi lahaa inayba kuwa ka sii daroo dhaxalkii duugaya, dhibaatana usii abuuraya inkastay jiraan, oy u baahan tahay arrintaasna in maaragtay Ilaahay, ma fahamtay, laga tawagalo dhibaatada ka soo socota, laga hoos galo. Midda kale waxaan rabaa su-aasha aad i weydiido oo ah Shire Maxamed Siyaad Barre. Shire Maxamed Siyaad Barre waxaan ku bartay aniga, markaan wax yar taariikhdayda kaaga warramo, waxaan dhashay 1960-kii. Markaan dhashay dalka magaalada Muqdisho waxaa iigu horreeyey anoo 9 sano jira. 9 sano anoo jira, muddo xoogaaya markaan joogay, dhallinyaradii dhalinta kacaanka lagu aas-aasaan ahaa. Dhalinta kacaanka annakoo joogna ayaan darbigeeda annakoo hadda carruurtu waa iska falaadaa, waxaan ku falaadnay inaan ka fakarno. Markaan ka fakarnayna waa ka tagnay. Markaan ka tagnayna adeerkay oo Kenya joogay ayaan u tegey. Markaan meeshaas tagnay, meeshaas iskuulaan ka galay, kolleejaan ka galay, muddaan meeshaas maaragtay ku noolaa. Kabacdi kuleejo uu odagii Jomo Kenyatta yaa ilmihii shuftada ilmahoodii la laayey kuleejadoodii ayaan ku jiray. Kabacdina waxbarashan waxaan u doontay Ciraaq. Ciraaq markaan tegey, annakoo waxbarashadii noo dhammaan rabta ayaa waxaa suurto gashay waxbarashadii markii aan geli rabnay.
Naloo qaybshay hoosteelladii nala kala siiyey ayaa waxaa yimid Maxamed Siyaad Barre. Waa 1979kii. Markuu Maxamed Siyaad Barre yimid, wuxuu ka codsaday Ciraaq dhallinyarada ardada ah oo jaamacadda galay in dhammaantood loo ciidameeyo. Qasab ciidamayna ayaa nala ku sameeyey. Waxaa weeye markaan tababarkii dhammaysannay, qaarba siyay u kala dhunteen. Kuwa markaa hor Soomaaliya soo dirto, dowladda halkan ka dirtaa jiray, kuwiyaana kala yaqaanay. Kuwiyaa markaan Xamar soo galay 83dii na dacweeyey. Markii na dacweeyeen oo yidhaahdeen nimankaasu ciidamadii lasoo tababaray ka mid ahaayeen, waxaas kugu kaana yeeray ninkaas Shire Maxamed Siyaad Barre. Si qarsoodiyuhu noo shirshiriyey. Markuuna shirshiriyeyna, nin walbaba raggii yaqaana ayaa kashifaayey. Markuu na kashifayna, waxaa weeye wuxuu noo sheegay dalku inuu baaba'ayo oo dalku dumayo. Nin dalka u naxaya ayuu ahaa. Dareen waxaa ku jiray waddaniyadeed oo aad u fog. Run ahaantii aadaan ugu riyaaqnay warkiisii. Markaan asagii raacnayna, hameenkii dambe dhowr goor markaan la shirshirnay, marna Jabuuti uu nagu geeyey diyaarad, marna Hargeysa uuna geeyey. Hargeysa marka uuna geeyey, Cawal Cadame Burhaan oo aan yaraantii isnaqaanay oo muddo iskugu kaana dambeyday ayaan dhalinta kacaanka Hargeysa isagoo haysta maaragtay meeshaas iskugu tagnay. Meeshaas markaan Cawal Cadame kulannay, halkaasaan maaragtay raggii oo dhan isku wada helnay. Dhallinyaradii maaragtay dhalinta kacaanka ku jiri jiray, markay waxbaa dawladdu barsiyay, si fiicanay wax u bartay. Markay wax barteenna, waxaa waqooyigaa loo badshay, dhinaca waqooyiga u badnaayeen badankood. Meeshaan ku wada arkay. Kabacdina Muqdishaan ku soo noqonnay. Shirarkii annaku ku jirna, hameenkii dambe ninka baabuurtan la yidhaahdo maaragtay oo tiyootooyinka oo dheerdheer oo baabuurta raaxada ah ayuu lahaa. Meesha guuta labaad ayaan annakoo labaa baabuurka yar u waday iyo aniga oo yarkii dagaaladii ku dhintay ayaan geynay. Markaan geynana, subaxdii ninka isagoo meyda ayaa naloo sheegay. Dhowr nin annakoo ah waa nala qabtay, waa nala xirxiray. Markii nala xirxirayna, waxaan shakina galay in nala dilayo, waayo ninkii haddii la dilay adinkana waa laidin dilaya. Wuxuu noo sheegayey ayaa iyo waxaa isku kaana waafaqay iyo wixii maaragtay yimid. Kabacdina sidaas ayaan dalka uga fakaday. Kenyaan tegey. Kenya markaan tegeyna, waxaan ugu tegey niman odayaalah. Etoobiyaan kabacdi galay. Etoobiya markaan galay, jabhadda SSDF ayaa la igu soo dhoweeyey magaalada Dirdhabe. Ayaan markaan ku jiray oo muddo maaragtay yar aan joogay, ninkii Cabdulaahi Yuusuf ahaa ayaa la xiray. Jabhaddii buuqa ka dhex kacay, dagaal iyo dhibaatay dhex gashay. Markay dhibaatadii dhex gashay, waxaa igu timid maaragtay haddee nin maaragtay meeshii haa nin fareeshahoo dagaalla inuu gala u yimidna waa ahaa. Waxaa weeye meeshii raggii waxaan isku aragnay SNM-ta. Nairobiya maaragtay la iiga yeedho, telefon inta la iisoo diray niman waxay yidhahen Nairobi imaad. Nairobi markaan imidna, niman odayaalahoo markaas la diyaarshay oo jabhadda aas-aaskeedii ereriya jabhaddii ayaa magacii markii hore lagu aas-aaso saraakiisha ku diyaariyeen ay ahayd qaab qabiilay u abaabuleen jabhadda SNM. Markii hore meeshaan tagnay, kabacdi niman Ingiriiska ka yimid oo tobanahoo diyaarsan ayaa yimid oo Ibraahim Maygaag Sabantar aan ka xasuusto. Markay yimid SNM iyo Siilaanyo oo kale iyo nin la dhihi jiray Food iyo mafahamta raggaasaa yimid. Markay yimaadeenna jabhaddii SNM taa la aas-aasay. Cabdulaahi Ina Koosaar mafahamta ayaa madax u noqday. Saddex howlgalaan wax ka galay. Howlgalladii markaan galnay oo sidii u joogno, waxaan la iiga baahday howlo qaas ahoo jabhadda maaragtay in loo qabto, maaragtay Itoobiyaanka wax looga gadanayay. Markaas howlahaas maaragtay ayaa Nairobi la iigu yeeray. Howlihii waa ka baaqday, waa la iga baajiyey. Markaan Nairobi tegey, waxaan ku noqday meesha la yidhaahdo waxaan ku noqday haddana Etoobiya. Etoobiya markaan tegey, khilaafkii jabhadda SNMta ayaa yimid. Jabhaddii khilaafkeedii markuu abuurmay oo khilaafkaasu abuurmay, waxaa suurto gashay marka in odayaashii ay ii yeereen. Waxay yidhaahdeen jabhaddan maaragtay waxay noqotay waad u jeeddaa.
Xoogaa kuma qanacsanin. Waxaan rabnaa maaragtay inaan annaku jabhad samaysanno, waayo jabhad reereed weeye SSDF tna, jabhad reereed oo burburto. Markaas Xasan Cali Mire ayaa guddoomiye sheeganayay oo iska joogay meesha, ciidanna aan haysan. Allah u naxariisto, waa dhintay, nin Maxamed Faarax Jimcaale la yidhaha. Isaga labadoodu maaragtay iyo Ardisababa joogay ayaa maaragtay jabhadda u ahaa guddoomiyeyaal. Kabacdi waxaa abuurantay maaragtay Dir Dhabaan nimid. Dirdhaba markaan nimid, odayaashii shiran la galnay. Siilaanyaa la doortay. Markii Siilaanyo la doortay, Cabdullaahi Koosaar wuxuu soo aaday meesha la yidhaahdo Mustaxiil. Mustaxiiluu ku dhintay Cabdullaahi Koosaar, Cabdulqaadir Koosaar. Cabdulqaadir Koosaar markuu dhintay, xoogaa kala shakiya iska abuurmay. Cabdulqaadir Koosaar run ahaantii waxaa jirtay Itoobiyaanku istaraatiijiyad ay ka shaqaynayeen oo ahayd Soomaalida inaysan midnimad jabhadeed yeelan. Reerreerka aaday ugu qanacsanaayeen inaan jabhad reerreera yeelanno. Waxay marka suurto gelinayeen inaan macnaha fududaynayeen inaan isdilno, cuqdada kala galno qolo walbaba. Waayo Cabdulaahi ninkii la dhihi jiray Cabdulaahi Yuusuf markay xirayeen, waxay diyaarsheen niman ayaku ay wateen oo ay diyaarsheen oo ayaka maaragtay. Soomaalidana dhibaato waxaa markay siyaasadda isku qalifto wax iskuma reebato, waa midda ugu weyn oo Soomaalida dhibaatada haysata. Waxa ka dhexeeyo dhaxalka ma ilaalshaane, dhaxalkaas ayay maaragtay say ku dumi lahaayeen ka fakeraan. Dhaxalkii dumintiisii ayaa maaragtay suurto geliyey in maaragtay jabaddii SSDF in la isku khilaafo. Kabacdi ninkii la yidhaahdo tii SNM taan u soo noqonayaa. SNMta odayaashii waxay yidhaahdeen jabadda SNM kama sii mad ahaa karno, sababtoy tahay waxyaalo fara badan oo maaragtay aan ka tashanay ama aan isla gaarnay nimankan waa marsii weyne. Saas daraaddeed marka ninkaasna waa nagu dhinto, hadda annakowna eersaday ninkii dhintay oo ahaa Cabdulqaadir Koosaar. Saas daraaddeed waan maaragtay ka baxnay. Run ahaantii Siilaanyo, Allaha khayr siiyo, waa ii yeeray anoo Dir Dhaba jooga. Wuxuu ugu yidhi: "Niyahow, odayaashan inay dagaalamaan ma rabaan. Maxamed Siyaad Barrena waad u jeeddaa, wuxuu shir ku qabtay Jabuuti, Mengistu Xayle Maryan uu la heshiiyey. Gudaha inaan galnaa la rabaa, duulaanaan qaadaynaa. Waxaa weeye Mengistu inuuna dhiibow rabaa, aan dagaalanno, maaragtay gudaha galno." Run ahaantii odayaashii ayaa igu ila hadlay, weliba ninkii odaga Cali Hagarey la yidhaahdo, markaas Cali Wariigley Ardisabab jooga, Cali Hagarey Dirdhaba isla joognay, ayaa yidhi: "Haba yaraatee ma suurto gelinaysid niman aan isfahmi weynay inaad adiga nooga harto, waa inaadna raacdaa." Saasaan ku raacay, Nairobi aan sidii ku tagna. Kabacdii howlihii saasay maaragtay u daciifeen, jabhaddiina maaragtay iska noqotay. Jabhaddii SNM hadda abaabulkeeda waan ogaayo, waa tii gudaha soo gashay. Gudaha markay soo gasheen hadda waa waxa weeye ciidanka la diriray rub ahaantii qaybta 26aad ha ahaadeen, laakiin 800 oo nin oo Xamar laga qaaday oo saraakiishii annaka aan markii hore wadiifada la ahayn oon heshiiska la galnay inay nagu soo biiraan haddaan jabhadda ku heshiinno, saraakiishiyaa dagaalka gashay oo maaragtay jabhadda SNM in la jebiyo suurtogeliyey. Waxaa weeye hadday saraakiishaas aan annaka maaragtay heshiiska aan la galnay oo annaka aan jabhaddii ka sii mid ahaa lahayn oo wuxuu dallad Soomaaliyeed jabhadda u samaysnaa laheed oo aysan reer noqo lahayn, ma dhacdeen in jabhadda SNM waqooyiga qabsashadeedii in laga soo saaro. Saasaa marka talaxumadaasaa jabhadda ku soo jabtay. Ciidankii 800 ahaayoo Baylcadda la dhihi jiray ayaa Burcana qabsaday, Hargeysana ka jebiyey. Ciidamadii meesha uu ku hayey ninkii la dhihi jiray Morgan, ciidamada inta la kala tashkiiliyey, ciidamo waxay ahaayeen kulligood ganacsade aan ka wada dhigno. Waxaan isku ogeynay ahayd jaadka oo markaas Soomaalida kontrabaan ka ahaa ayaa loo fududay jiray inay jaadka loo gataan. Waxaa la sii jiray kulligood mid kastaba il dhaqaalo maaragta oo ganacsi ku galaa lagu samey jiray. Infiltrationa lagu sameeyey. Ciidan marka uu ku tasho karo saraakiisha mooyaane Morgan meesha kuma haysan. Mar kastay noo sahlaneyd inaan oboreshimada meeshaan rabna ka fuli karno, laakiin markay inta diyaar garoobaan ciidanka inta is aruursadaanoo Berbera ciidan ka keenaan ay nagu soo duuli jireen. Markay soo duulaanna waa naga adkaayeen, waa naga awood badnaayeen oo ciidan dowladeeday ahaayeen. Marka sidaasaa jabhadda ku guuldaraysatay.
Balligubadle la iskaga fadhiistay, jabhaddii ay u noqotay wax maaragtay howlgab noqday. Kabacdina ninkii la dhihi jiray USC aas-aaskeedii, USC nin la dhihi jiray, waxaa loo han weynaa odaga Cali Wariigleeye xilka inuu wareejiyo oo laga dhigo guddoomiyaha. Ninkii la dhihi jiray markii uu maaragtay Ismaaciil Jimcaale Cosoble, markii Ismaaciil Jimcaale Cosoble ayaa Caydiid u tegey. Caydiid isagoo jooga meesha la yidhaha Hindiya ayaa laga soo codsaday inuu jabhadda ka mid noqdo oo guddoomiye u noqdo taliyaha guud ee ciidamada. Wuuna ku qanacsanaa markaas, wax khilaafana ma jirin. Markii Ismaaciil Jimcaale dhintay ayuu wuxuu dareemay odayaasha meesha jooga wax kaloo meesha waana saxayna aheedoo qof kaloo muuqda oo markaas siyaasadda ama ciidannimada ku fiican oo dowladdaas markaas la diriiri karay ama jebi karay ma jirin. Asagaa maaragtay ahaa run ahaantii awoodda keliya oo ninka keliya oo sarkaalka oo diyaari karay. Kabacdina waxaa la sameeyey warawarayn hay'ado la yidhaahdo fara badan ayaa jabhadda loo sameeyey. Xamar waxay ku soo gashay sidii silo dhuumaalaysiya, howlgallaha Xamar laga samayn jiray aad maaragtay u cajiiba. Kabacdina saasaa dagaaladii ku dhaceen. Sidaas markay ku dhaceen dalkii markaan gudihii soo galnay.
Isbeddelkii ay isbedeleen Cabdiraxmaan Tuur iyo Siranyo, xageed joogteen?
Aniga markaas waxaa weeye markii shirku uu ka dhacayay meesha la yidhaahdo Farjano, waxaan joogay meesha la yidhahdo Dirdhabe. Raggii marka Xamar deg deg inay u galaan laga codsadaan ka mid ahaa. Xamaraan markaas soo galay. Markii aan Farjanaan imid, Xamaraan soo galay. Xamar markaan soo galay, Xamar lagama soo geli karin xuduudda Muqdisho, way adkeen qofka la yaqaanoo kaleoo ciidan soo maray inuu Muqdisho ka soo galo. Waxaan marka sameeyey, waxaan ka baxay Dirdhabe, Nairobi aan tegey, Nairobi aan Xamar ka soo galay. Marka Xamar markaas saraakiishu laaluusha airboortka lagaa qaadanayay ood kaga soo degaysa adoo wanteedahoo lagu garanayo, nin sarkaalaha diyaaradda hoosteeda kuu istaagaya, ku soo saaraya. Diyaaradda hoosteedaa la isoo saaray, gurigaa la iga geeyey, magaalada la iga dejiyey. Marka saraakiishu waxaa weeye infiltration fiican ayaa maaragtay jabhadda USC ku dhex laheed, maaragtay sababta u fududayday dalka in markiiba maaragtay howlgalladu meel walbaba gaaraanna sidaasay ahayd. Marka jabhaddii isbeddelkeedii markaan wax yar ka hadlo, Caydiid waxa uu sameeyey ninkii la dhihi jiray magaciisa, ninka la yidhaahdo Gaboose iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa iyo ninka odaga ahaayo muxuu ahaa oo waxaa la yidhaahdaa magaciisa oo mar wasiirka arrimaha dabadda Caydiid u noqon jiray, dowladdii Salbalaar ka noqon jiray, waxaa la yidhaahdaa magaciisa, ma fahamtay, xoogaa naanaystiisii baan hilmaamay. Ninkaas odaga oo haddeerba nool, haddeer inuu nool yahay, Bubaa, ninkaas iyo Cabdiraxmaan Tuur ayaa Caydiid ku soo dhoweeyey maaragtay meesha la yidhaahdo Ardisaba. Markuu ka soo degey ayakaa soo gudbiyey, ayakaa Balligubadle geeyey, ayakaa howlgallada iyo Amxaarada maaragtay si fiican ula hadlay. Runtii ayaku markaas ciidan faltami kara ma haysan oo awood leh, waayo dadka waa dad niyad jabay oo maaragtay si fiican ay u soo jabiday ayay ahaayeen dowladdu, oo dowladdu u soo jabiday. Ciidanka qaybta 26aadna markaas dibudhisaa lagu sameeyey oo Maxamed Siyaad Barre ku sameeyey, maaragtay aada loo diyaarso. Marka waxaa dhacday markay sidaas dhacday, Cabdiraxmaan Tuur waxaa taar nagula hadlay halkaana saraakiil laga dirayey ayaan haddana goobjoog ahaa, baabuurka maaragtay oo saraakiishii halkaan laga dirayey oo howlgallada geli lahaa. Sarkaalkii, ma fahamta, howlgallada nin la dhihi jiray, nin xabsiga laga soo daayey oo isagoo ku xiran meesha la yidhaahdo Dirdhab uu ku xirnaa jiray, oo askartii Soomaaliya ee ay qabsatay Etoobiya ka mid ahaa, Maqadeeye la dhihi jiray, ninkaas iyo nin la dhihi jiray Maxamed Xaashi Shabeel oo markii hore raggii ninkii watay ciidanka Burco iyo qabsaday meesha la yidhaha Sheekh jabhadda ka saaray ahaa. Labadaas ninaa, ma fahamtay, halkan laga qalqaalishay oo waagii horeba ballan lala lahaa, iyo Cali Sowdheere nin kornaylaho la dhihi jiray. Saddexdaasaa laga qalqaalishay halkaan, halkaanay ka baxeen. Odayaashana waxay la lahaayeen xiriir halkaan, odayaashii manifestada ahaa oo is abaabulayay. Laakiin odayaashu manifestada Maxamed Siyaad Barre inuu si qabo xukunka ku wareejiyo oo iyaka rag siyaasadda wax ka siiyo Odayaal dan siyaasadeed ka leh regime change waxa la yidhaha odayaashu ma wadan, laakiin waxay wateen xoogaa in maaragtay odaga face saving loo sameeyo, wejiga loo bedelo. Laakiin jabhaddu waxay wadatay wixii dadkii dowladnimadu inay dunto suurtogeliyo oo Soomaaliya iskhilaafto, dad shacaba la laayo, totally in la bedelo oo la dhiso dowlad marka hore ciidana amniga kala dambaynta soo celida. Waxaa lagu heshiiyey, heshiisku ahaa Maxamed Cumar Jees inuu koonfurta hoose soo qabto, Caydiid inuu ilaa iyo maaragtay Gaalkacayo gacanta ku dhigo, SSDF na in kabacdi loo yeero heshiis lala galo, SNM na in loo fududeeyo inay maaragtay qabsato. Sidaasaan heshiiska ku galno. Intiiba waa noo suurta galeen. Cabdiraxmaan Tuur markii uu ka tegaayey meesha la yidhaahdo dhinaca Baligubadle ka tegaayey, intuusan ka tegin Caydiidaa la hadlay. Sida Caydiid noo sheegay, wuxuu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanayaa 200 oo nin oo ciidana, si ciidanka uusan reer kaaga noqon aan kugu daro." Oo meesha la yidhaahdo markaas waxaa beennala kaga sheegayey meesha la yidhaahdo magaceeda waxaa la yidhaahdaa meesha la yidhaahdo magaaladan maaragtay xuduudda xigta Goryacawl xaggeeda ku taalla, Boorame. Boorame ruuxeeda ayaa maaragtay waxaa la yidhi waxaa jooga ciidan rigliye oo maaragtay aan dagaal gelin. Gaas baa deganaa. Gaaskaasaa shaki laga qabo, laakiin gaasku wuba iska burburayba, ma jirin. Gaaskaasaa marka waxaa la yidhi ciidan kula qabta oo aan annaka hubka kala wareegno. Rag Caydiid yidhi waan la hadlay ayaa la yidhi 200 oo nin aan kugu daro. Marka Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi: "Niyahow, waxa weeye ciidanka aan haddeer haysto hubka waa ka wareeji karaa nimankaas haddaad idinku Xamar maaragta qabatiin." Sidii aan maaragtay samaynay, dee Xamaraan soo galnay. Xamar markaan soo galnay, Cabdiraxmaan Tuurna waa kuwii xabadda markaan Xamar ka bilaabatay, waa tii Cabdiraxmaan Tuurna ma fahamtay shabhadaha ha isku dhiibeen ciidamadu, waa tii la yidhi. Sidaas waa kuwii ku galay maaragtay waqooyiga. Jabhaddii isku dhiibtay, hubkii waa ku wareejiyey. Saraakiishii dhammaantood waa tii lala hadlay, waa kuwii soo wareegay. Markay sidaas dhacday, waxyaalaha laga cararayey odayaasha manifestada, odagii raggii u ahaa howlgallada xag dhinaca ciidamada u qaabilsanaa oo macnaha aan xiriirba lahayn, wuxuu ugu yidhi: "Sababaha nagu kalliftay inaan qabiil ka dhigno siyaasadda, waxaan ka cabsanaynay nimankan saraakiisha." Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ahaa sarkaal, Cumar Jee sarkaal, ninkii la yidhaha Caydiid sarkaal. Marka waxaan ka cararaynay askartu askariyaa dalkii haddeer dunshay, askar kale inayna qabsataan diidaynay, ugu yidhi. Allaha u naxariistee Xuseen Xaaji Bood oo u ahaa ninka ugu maaragtay muhiimsan maaragtay howlahaas maaragtay suurtagelinaya. Waxaa kaloo jirta, markaan wax yaroo kale ka taabto, Muqdisho markii aan nimid, waxaa nala ku sameeyey ciidamadii. Waxaa weeye markaan diyaarinay oo dagaalkii gudaha ciidamadii howlgallada dhuumalaysiga loo soo diray Xamar howlgallada ka fuliyeen oo odayaashu macal wax ka ogaayeen, waxaa la kacshay dadkii shacabka ahaa. Qaab qabiilaa loo abaabulay in dadka loo kala kacsho, hayb loo kala saaro. Annakoo la yaaban oo annaku ciidamadii iyo beebayaashii iyo tiknikadii lala dirirayo, ayay waxay ka shaqeeyeen in dadka qabiil loo laayo. Odayaasha manifestada ahaa, markaan xaqiiqadaas ka hadlo, dembiga ugu weyn oo dalka laga galay odayaashaasaa ka galay, waayo iyakaa ka shaqeeyey in dadka qabiil loo barakacsho. Waxayna lahaayeen hayb kasta, raalliyayna iskugu ahaayeen kuwooda, ama waqooyi ha ka soo jeedeen ama bari ha ka soo jeedeen ama koonfur ha ka soo jeedeen, raalli iskugu ahaayeen in dadka maaragtay qabiil loo barakacsho, waayo waxay islahaayeen sidaas ayaad uga badbaadaydiin saraakiishaan inay dalka qabsato. Waayo hadday dalka aad tidhaahdeen ciidamadu dalka amniga ha soo celiyeen, waxaa idinka lumaya awoodda aad ku dhex leedihiin ciidanka, waayo ciidanka waxa kama taqaanin. Sidaasay ku fakarayeen. Marka kabacdii dagaaladiyaa dhacay. Dagaaladii markay dhaceen, Caydiidaan soo qabanaynaa hay yidhaahdeen. Caydiidaan soo qabanaynaa markay yidhaahdaan, sidaasaa dagaalkii 4 biloodka ahaa uu maaragta ku bilowday. Waxaan dhihi karaa rubac milyuun dadaan ka yarayn waa ku dhinteen dagaaladaas.
Iyo USC iyo SPM oo iskaashanaya Xamar bay qabteen. Maxaa Siyaad Barre waa ka adkaateen wax kastoo la martaanba, haddana dhammaantiin farihiinna way ka baxday talada.
Goobjoogan u ahaa nin sarkaala oo taliyo ah oo la yaqaano caana oo dad Waa reer hebele dadka inta la kaxeeya hala soo laayo odhanaya. Markaan Itoobiya joogay waxaa joogi jiray nin sirdoona oo jabhadaha la shaqeeya oo Etoobiyaan ahoo la dhihi jiray Faqare. Hoggaan cadaalayu Soomaaliya weligiis ma imaan, ma imaan, ma fahmi. Hoggaan danaystaa, tuug ah, wuxuu rabo dhacaya, wuxuu arka boobaya, Soomaali aanu naxayn ayaa mar kasta Soomaali dhex kor fadhiya. Maxamed Cumar Jees maantay Jigjiguu ku yahay qaxooti. Markaan waraysto waxay ku yidhahdeen, war ilmahaan korsanaynaa, nolol kale ma haynee, waxaa weye meelaha haddaa ku gamba karta ku gambo. Waxaa weeye Axmed Mire ninkii ugu dagaalka badnaa oo ciidamada ugu birjeexa ah oo maaragtay markii laga diriraya waqooyiga, markii laga saaro Maxamed Xaashi, markii laga saaro ninka wuxuu ahaa Lixle, haa, Lixle Maxamed Xaashi yaa la dhihi jiray, ninka labaadu noqonaya. Haddeer dad baa waxay yidhaahdaan waxbaa degaya, dadka ay farxad gelinaysa ka mid maaha, waayo maba aaminsanin in cadaaladu imaanaysa. Oo niman waxay rabeen niman cadaalad iyo u diriraayo maahan, niman ganacsataah oo ganacsigoodu inuu usii cayiilo oo ma hoggaan cadaali ah oo shariifa oo ka garasho fog dadka, dad isku garaadoo isma qanciyaan. Qaar aan idhaahdo gurigooda yaa keena, ma isagaa yimaada mise waa la keenaa? Oo waxaa jira haddana madaxweyne Soomaaliya inuu u noqdo goobayo, weliba helay xildhibaanna helay. Xaaraana goormay jirtaa? Dee markii xaaraan la yaqaan, dee xaaraanba lagama yaqaan koonfur. Maxamed Xaashiyaan aniga maaragtay hal laba goor la howlgalay Maxamed Xaashi, wuxuuna ahaa sirkaal diyaarsan oo cadaalad darre ka soo xanaaq, oo wuxuu iigu sheekeeyey Caynaanshe dulmi baa lagu dilay.
Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid, aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanid.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.